Nairobi wax ka joogta ma la sheegayo. War xaggee caqliyadiinu ka forortaa hadda? Laakiin sheekadu annaga waana dhaaftay. Waxaan aan ku faraxsanahay oon ku jiifaa oo aan xanuunkiina iyo waxa aad samaynaysin iyo aqliyardiina sida loogu ciyaaraya aysan waxba iiga gelin. Bahashay gacantay ka baxday hadda. Qof walbaa futadu gacanta ku haystaa. Gabadhii xaquuqda raadinaysa askarta ka dhuumanaysa, gabadhii xaqeeda gooban lahayd ee askarta inay u tagta la rabay ayaa askarta ka dhuumanaysa Kenya, oo ayadii guriba mar la geynaya, ayadiibaa guriba mar la geynaya. Hadda iyo dan Sagal way gara. Sagal ha la soo qabto. Number one, number one, Sagal gacanta ha lagu dhigo. Number two, gabadha gacanta ha lagu dhigo. Canda xagga ha la dhigo, telefoonada ha laga qaado. Waxaa jir gabadhan gabar miskiina waay. Haddii niman kale kuu geysteen iyo haddii canda ku qalday iyo haddii qof kale ku qalday, adiga gabar miskiinoo victim aa tahay. Walaal qaali, runta noo sheeg. I mean, Anfacay, Anfac, runta noo sheeg abaay. Ilaahay ka baq, runta sheeg. Soomaali sumcadoodii dhulka geliday, magacii Hawiye dhulkaad geliday, kii Soomaaliyeed, kii Abgaal dhulkaa geliday, Soomaaliya oo dhan dhulkaa geliday. Walaal qaali, dowladda Kenya dhulkaa geliday. Arrintan cadaalad ka hadal, runta ka hadal Sagaley. Arrintan ciidamada isku dhiib, booliiska isku dhiib, I mean, Anfacay, booliiska isku dhiib, runtana ka hadal. Aniga sida la ii sheegay, guri filimka filin lagu sameynayay oo Sagal ay goobjoog ka aheeda gabadhan dhibka kula dhacaa layidhi. Gabdha reer Kenyahana arrintaa iisoo sheegay. Guri ay Sagal goobjoog ka aheyd oo Sagal banaanka looga saaray oo waxa weeye loo cagajugleeyey oo laga bixiyey ayaa gabadhan dhibka kula dhacay. Sagalna wax badanay ogta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sagal waxbay ogta. Diinta waataan ka baxa ama arrintan qaabka loo sameeyey. Sagal marka waa isberi yeesha, waa raggeedii, way xariiftanta markay aragta baasha inay god ku socoto oo dhiiqo ku socoto, way isberi yeesha si aysan far ugu soo laaban. Shalay u tiraada anu halkaasaan ka ahay, shalaba arrintan kuma jirin, beriyaan ka ahaa, say u tiraada isku beri yeesho markay aragta inay god ku socoto baashaan oo dowladda gacmaha la soo geli rabaan. Naag aqli badan waaye, very smart. Bannaankay uga baxday, bannaankay uga bootay isaga. Hadda iyo dan arrintan dowladda Kenya horta way gaartay fadeexad weyn, fadeexad weyn oo aan la qaadan karin aan dusha uga dhacday, dusha uga dhacday. Dal iyo dabadba waa kaceen. Gabadhii cir iyo dhul baa laga baadigoobaya hadda, cir iyo dhul. Arrintii shalay aan lahaan kusoo biyo shubatay. Gabadhan waa in dambibaarayaal ay gacanta u gashaa ma laha. Waxaan miidiyaha aad la soo ordaysiin libaax gabadhaan fiiri hal mar oo kaliya. Waxaan la yaabanahay waxaad isku weydiina aad yihiin gabadha aawo dadka ku dhibaateeyey, guriga yaa ku keena lagugu dhibaateeyey, yaa kireeyey guriga lagugu dhibaateeyey, qaabkee kusoo gasha guriga lagugu dhibaateeyey. Qof weydiiye ma jira? Ma jiro qof weydiiye. Qof walba allafaaye gabadha naagahan. Waryaada, xaqiina adinkaa burburinaya. Kuwii ina dulmanayay, ina dhibaateynayay, ina silcinayay ayaad waxaa ka dhiganayseen magan. Dadkii inii hadlayana waa dhibaataynaysa. Qaabkaasaana waxaa rabtiin inaad tiraadiin dumaraan naho, dumarnimada in
Wiilka way nabtay. Dowladda Kenyaba laga dhuumanayabe. Ana dowladda Kenya, Soomaaliya xitaa lagama dhuuman karo. Uganda u cararta lagula hadla calo Uganda sawirkeeda laga hormari karaa. Wax wadan oo hormar iska daa, Soomaaliya aadan ka dhuuman karin. Soomaaliya albaabada lagu dhigaa wax walba. Anfacee walaalay macaanay, horta waa nagu baashaashay filmaantii ruwaadaha jilaysana oo taasoo run oo nagu jishay. $40,000 waa qaadatay. Afartankaada aaba qaadatid abaa nolosha wiilka maxaa uga ciyaartay? Wiilka noloshiisa maxaa u dhiiqaysay? Maxaa u baxaraysay? Maxaa dadka ugu dirtay? Maxaa sharaftiisa u dishay? Maxaa macnaa qof dhan oo bini aadana, wallaahi oo bilaa oo talaa, hadduu xataa Soomaali ahayn, aniga qof dhan noloshiisa inaa ku baabi'iyo ma jecli, inaa qofka dhidhibo oo qofka iska cacaayo, inaa iska bahdilo, laakiin mission qof ma u dhigi lahayn. Mission haddaa ana qof u dhigayo, qofa ogaa u dhigin lahaa. Nafteyda ma ogolaanayso inaan qof bini aadan dhibaato inta sila gaarsiiyo, laakiin qof inaan iska celiyo, inaan cacaayo, inaan kir dhaho, weligay miya artaan anoo qof hanjabay? Because hanjabaadda xataa qofka qalbigiisay ku ciyaartaa. Qofka bini aadanka looma hanjabo, waa dangerous. Xataa qofka haddii aan oosan wax kuu qabsan, dhibaato kaaga imaan, qofka qalbigiisa waxaa gelinaysaa shock, cabsiya gelinaysaa. Anfacee Soomaali waa ku baashaashay, waana dhacday.
Walaalay, adoo laakiin beentaan sheegin oo wiilkaas ku wiilkaas dulmin, waalii xoogale maa ku adkaysat, Soomaali way ku caawin lahayd, mar walba way ku garab istaagi lahayd. Wallahi 40,000 waa heli lahayd. Laakiin qof dhan waay noloshiisa been uga sheegtay. Roberta, hadduu nin rag yahay, you have to go Kenya right now. Even Uganda haddii aad, you have to go anywhere ee istaagto. Waa inaa maxkamad la kortaa oo gabadhaas maxkamad ku furtaa. To be honest, gabadhaas haddii loo daayo waxaasne, gabar kasta iyo niman kasta ah waxaa samey doona. Ali ugu mashquulsanayo waxaan aad ulama socon. Fiidooga maalinta arkan waa xanuunsada oo wallaahi oo bilaahi oo talaahay xal waa dareemaysa saa ahaa indhahayga kaniiniyan ku socday. Aniga xataa wallaahi xanuuna igelisay oo qalbiyan cuquba iga gashay, cuquba Allah ku ridee. Fiidooga markaan arkay, inkastoo gabadhaas xataa Etoobiyaanka loo galay ee mar walba bini aadan tahay oon ka xumahay, haddana gabadhan waaye gabar oo Soomaali kule ah oo ciddaadii ah oo qabiilkaagi ah. Aniga dhan stressa igu furmay, walwalaa dareemay, naxtin badanaa dareemay, uroligaa noqday yo blef urolig waxaa noqday sad. Ma fahmi? Waa nagu dheedheesha bay macaan, ma fahmaysaa? Roberto, walaal macaan, gabadhan ha u cafinin. Waa inaa maxkamad ku furataa gabadhan, waa inaa maxkamad la kortaa, waa inaad dacwaysaa. Ayaday kiiska dadkii la waday, ayadaa sheegayso, hadhowta maqariyayso, hebelaa saas idhahay, hebelaa samee idhahay, hebelaa samee idhahay dhehaysaa. Soo kiiskaaga inaa ka hartamaa haddaa uga hartidni, kolley adigay ku anfacaysaa. Laakiin waxaa ogaadanaysiin Soomaaliya gabdho badan inay kiisaskaas beenta wiil badan ku furi doonaan, wiilal badan been keeni doonaan, dhibaato badanaa meesha ka imaan doon. Xataa fiiriyaa, xalay wiilka Liibaan la dhahay Ingiriiska joogay, Liibaan ani waa aqaan, waa wiilka maalinta ay Muna Muhiim nabsanaysay. Kiis Muna Muhiim ku jirto hor run u noqonaa. Muna Muhiimta waxay ka shaqaysay Muna Kastuumadii. Wiil kale ee intay u soo wada anfacday oo Ingiriiska ka joogo ee la hadashiisay ee Liibaan ka dhigtay, ka sheekee. Liibaana inta ka dhigtay oo wuxuu leeyahay wiilkii, walaalkan ah, wiil Abgaala ahay, harta Abgaalan kula, anaa ku guursanaayo, Ingiriiska 2 bilaan kuu keenaa, ee leenkan dhan waxaan iska xir, problemkan xir. Yee ka dhigaysaa Liibaan? Yee keenta nin kale? Anfacdi waxay leedahay Liibaana saasay dhahay ii keentay, way isla wada ogyihiin, saasay u dhahay anaa ku guursanaya, harta Abgaalo u dhahay, laakiin Daa'uud waa isay isku xijiin. Yes, waa run, Liibaanka saxda waa Daa'uud, waa wiilka Candhacalisoo meeshiisa la geynayo oo Muna Muhiim nabsanaysa oo wiilka Mareexaanka laga dhigayo. Laakiin gabadhan lama hadlin, maxaa la dhahaayo, Muna Muhiimtine waxay dhahdaa Daa'uud waay. Muna Kastuumo ka sheekeeyahay. Walaalayaal, Kastuumo meel ay ku jirto maa horta Daahir noqonaa? Candha Calasow iyo Muna Kastuumo meel ay ku jiraan, wallahi Daahir ma noqonayo. Soomaaliya labada aad sababsanaysiin waa labadaas dadka oo Soomaaliya dhibaatada ku ah oo Ilaahay aqoonin oo xaaraan kunaaxyaasha ah oo qalbi uu naxa lahayn oo qalbi bini aadan labadoodaba. Because hadda Candha Calasow fiiri asaga anaga inta
Qabar kaleetoodaa socda. Amaal Asal Burcaa keentaa la yiri videoga.
Haye.
Run iyo been wuxuu yahay ma aqaanee.
May, run waaye, run waaye, run waaye. Amaal Asal Burcadee keenta xataa waa run. Videoga datekaa ku qoran be, timekii ku qoran, timekii.
Haa, Amaalaa keentay, Amaalaa maxay eeday ay soo caddaysaa la yiri. Marka haddana waa macquul, haddana waa ma aqaani, wixii waa isu ekaan karaan.
Maya, totally wax macquul ma jiro. Totally fiiri, haddoo macquul yahay, gabadha waxay ka hadli laheyd xilliga la kufsaday, meesha lagu kufsaday, markii la kufsanaya meeshay joogtay, qofkii waday, gurigeeda haddii loogu imaaday, guri kale martikood hadday joogtay, qofkii markay waxaas
Ma la wareysta warkaas? Ma la weydiiyey?
Waxaa soo.